Ilaahayow, markaad idilaysid salaada subax anoo jamaaca ku tukada idil. Qisadan waxyaabaha cajiibka, lugihiisii inta la soo jabiyey oo qoorta gadaal loo saaray oo gacmihiisiina dhuunta loo geliyey oo faaska afkiisii la furay oo la ballaariyey baa qoorta loo geliyey. Markaasaa waxaa la isku xiray lugihiisii iyo qoortiisii iyo gacmihiisii baa isku xiray. Maalin kastoo jumcadaa safka horu ku tukadaa isagoo qamiis cad wata. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa 10 sano, 10 sano u jiraa. Jumco kasta safka horu ku tukadaa, qamiis cad buu wataa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله caawa muxaadarada noogu dambeysay Sheekh Cabdirasaaq ayaa noo soo jeedin doona. Aan ka wada faa'iidaysano. Muxaadarada cinwaankeeda waa khaatimatu linsaan, qofka ibni aadanka khaatimadiisa, ima saalix inuu noqdo khaatimo wanaagsan ama khaatimo xun, walciyaadu billah. Markaan ka wada faa'iidaysano. Jazaakum Allah khayr وبارك الله فيكم. والآن فليتفضل شيخنا شيخ عبد الرزاق.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، khaatumada qofka bini aadamka ah, ama mid wanaagsan ama mid xun, mowduuca caawa muxaadaradu waa mowduuc saas oo kale ah. Waxaan mowduuca ka hadli doonaa dhowr qodob oo isdaba socda. Mowduuca qeybta koowaad waxaa weeye almowtu khayru waacidin. Qofku wax uu ku waana qaato oo naftiisa uu ku waaniyo waxaa ugu weyn oo ugu ta'hiir badan ama qofka isla markaba saameyn ku sameeya waa mowdka, qofka inuu geerida xusuusto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah qofka bini aadamka markuu noolaado intii Ilaahay u qadaray inuu noolaado, maalinta uu dhimanayo oo naftu ka dhacayso, weliba saacadda ugu dambaysa ayaa ugu muhiimsan camalkiisa. Waxa uu ku dhinto ayaa qofka ugu muhiimsan qofka camalkiisii. Waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhahdaa khaatumada wanaagsan, waxay culimmadu ku qeexeen iyo waxa loola jeedo inuu qofku ku dhinto nolol fiican oo loogu khatimo wax wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa calaamaadka lagu garto khaatumada wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa qaybo ka mida khaatumada xun iyo waxyaabaha lagu garto, calaamaadka lagu garto qofku inuu khaatumo xun ku dhintay. Axibatii fillaah, waxaad ogtihiin almowtu ya'tii laa maxaalata, geeridu way imaanaysaa waana khasab, qof kasta wuu dhimanayaa. Yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kaste geerida way dhadhaminaysaa, naf kaste. Waxaa la yidhahdaa kulluda waxaa loo isticmaalaa waa alfaad, waa lafdu min alfaadi alcumuum. Culimada usuushu waxay dhahaan lafdi kelimad loo isticmaalayo markaad qofna aada ka tegaynin ayaa kullu la isticmaalaa. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kaste oo bini aadam ah, wax exceptional ah male, geerida way dhadhaminaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmi doontaa. Qofku geerida wuu ka cararaa. Bini aadamku ma jecla inay geerida ay sawirtaan oo ay ka fakaraan oo qofku uu mar walba isxusuusiyo, weliba khaas ahaan dadka dhallinyarada ahoo adduunku u macaan tahay oo nolosha khiyaalka ah ku nool, ma jecla inay mar walba sawirtaan. Marka isagoo Ilaahay taas uga degayo wuxuu leeyahay: war geeridan aad ka cararayso.
Isbitaal baad ku ordaysaa, emergency baad ku ordaysaa, qofku intaasoo protection uu samaysanayaa. Geerida noocaas aad uga cararaysaan way idinla kulmi doontaa, khasab wey, qofna kama fakan karo. Waxyaabaha waxaa akrinaya qiso ummadihii naga horreeya ku dhacday. Marka qisadan xadiid ma aha, ma u baahna in la dhaho waa saxiix ama waa daciif, waa qiso min alqisas ka mida fiiha cibra. Waxaa jiray baa la yidhi nin boqor ah oo ummadihii naga horreeyey ah. Marka nin aad u awood badanna wuu ahaa. Marka wuxuu ku talagalay inuu raaxaysto. Dadkiisiibuu wuxuu yidhi nimankii u shaqayn jiray, waxaad ii dhistaan sar adduunka o dhan aan ku olin iyadoo kale. Guri aada u qurxoon bay u dhiseen. Wuxuu yidhi hala iigu yeera nimanka ugu cunta karinta fiican dadka la yaqaano. Waxaa loogu yeeray niman cuntada aada u karin yaqaano. Wuxuu yidhi cunta maanta hala ii kariyo, berri sukuurad adag buu samaystay, qof iisoo geli kara ma jiro. Waana maalintii sarta la dhameeyey oo la yidhi kusoo guur. Sartii buu ku guuray, waardiye adag buu albaabka dhigtay, sariirtii buu ku jiifsaday, intuu ku dangiigsaday yataki calayha ayuu xaaskiisiina wuxuu iska fadhiisiiyey meesha lugihiisa ku aadan, labadiisi carruurtiisiina labada garab bay ka fadhiisteen, labada geesood. Marka intuu cuntadiina way usoo socotaa, intuu sariirta ku seexday buu wuxuu yidhi haa, weligay waan sugayay naftanay, bal maanta raaxayso. Waata inagu dhahna waa first step oo qofku u dhiga noloshiisa raaxada lahayd. Markuu ninkii saas u seexday oo uu hadalkaa iskula hadlay naftiisa, hadalkaas buu yidhi, yaa wax albaabka kore oo securityka nin baa yimid, nin maskiin ah oo socda. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkaan rabaa inaan la hadlo. Markaasay nimankii waxay dhaheen maya, ma dhici karto. Wuxuu yidhi maanta qofna ima imaan karo, maya, inaan la hadlaan rabaa. Ninkii bay u yimaadeen, waxay dhaheen nin baa banaanka taagan, wuxuu rabaa inuu kula hadlo. Wuu xanaaqay aad, sida ninka maanta dadka dhan way og yihiin ninka igu soo dhiiraday oo yidhi inaan la hadlaan rabaa. Waxaad dhahdaa haddaad naftaada rajo ka qabta iska bax. Markaase waxay dhaheen niyo wuxuu ku yidhi boqorku nafta haddaad rajo ka qabta iska bax. Markaasuu yidhi maya, waxaad ku dhahdaan waan la kulmayaa. Markaasay u yimaadeen, markaasuu wuxuu yidhi mar kale waxaad dhahdaa ninkaas haddaad aragtaan buu meesha weli u taagan yahay, intaad qabataan dila, wax daban yaan la isweydiina. Markay nimankii u yimaadeen ee waxay dhaheen boqorku wuxuu yidhi ninka haddaad aragtaan dila, ma ku dila ma soo baxaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaad dhahdaan ninka albaabka taagan waa malagii mawdka oo nafta qaadi jiray, noloshaada dhanna waxaa ka hartay one minute, hal daqiiqo baa ka hartay, waana kuu soo gelaya. Nimankii xooxooga badnaa securityka seefihii bay daadiyeen, waa la kala cararay. Sheekadii macnaha way dhamaatay, waa la kala cararay. Ninkii nin baa ordaya u tegay, waxaa la ninkii albaabka taagan waa malagii oo geerida dadka nafta ka qaadi jiray, wuxuuna yidhi naftaada inuu qaado. Ninkii marka way dhamaatay, wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaan min fadlika ma isugi kartaa saacad aan xoogaa deymaha iyo mas-uuliyadda iyo aan iska kala bixbixiyo? Markaasuu yidhi maya, hal daqiiqaa ku hartay. Markaasuu yidhi maya, hal saac iga dhig. Maya, intii la murmayay daqiiqadiina way dhamaatay. Weli waxaad ku dhahdaan wuu soo gelayaa, sakanaa ku haray. Isagoo qaylinayuu u yimid, naftiibu ka qaaday. Fiiri, waa axlaa laxda fi xayaatihi, waa daqiiqada qofka ugu macaan noloshiisa. Waan aragnay dad noloshooda markay ugu macaanayd dhintay. Qofku wuu dhimanayaa laa shaka. Waxaa maalin dhexaasa ka dhacday magaalada Boston, waxaa mar horaan ka sheekeeyey qisadaas, wiil dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr sano jira oo aad u caafimaad qabo. Ninka jaamacad buu dhigan jiray, medical school buu dhigan jiray, meel fiican markuu marayay wuxuu helay shaquu CVS ta ka helay, dukaanka la yidhahdo, shaqo fiican. Marka noloshiisa waa secure markaas kaasay dhalinyaradu dhahaan. Isagoo maalintii dambe iska faraxsan oo iska jooga oo shaqo u labisanaya buu suuxay. Bal fiir qisadaa, fiiriya, waan la yaabaa mar walba markaan xusuusto. Wuu suuxay wiilkii, isbitaal baa la dhigay. 3 beri markuu isbitaalkii ku jiro uu suuxsanaa ayuu soo miirsaday. Markaasay dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkan qabow baa feeraha ka galay, muusan ogeyn, bronchiitadii baa ku xumaatay. Markuu suuxayna waxaa ku dhacay lack of oxygen, oxygenkiisi oo dhan baa wuxuu noqday eber noqday. Oxygenkii markuu usoo noqdayna maskaxdiisii oo dhan waa totally damage, way dhamaatay, waa u dhamaatay. Waxay dhaheen marka dhimasho unbuu sugayaa. Isbitaalkan waxaan ugu tegey isaga oo wuu jiifaa, wuu ku arkayaa hadalkaaga inuu maqlayo madanaysa, laakiin kuma jawaabi karo, ku fiirinaya keliya, waa saas. Isbitaalkan dhowr mar ugu tegey, wuu dhintay bil gudaheed. Waa la duugay, anu waxbaan kaga tukaday, waxbaan janaasayta xataa ka joogay.
Waa diyaarnay, waa la duugay. Gabar marka walaashii ah oo ayana school, medical school dhigata, yaa ila hadasha. Waxay igu tiri, haddaan ognahay wiilkaasi inuu dhiman doono oo saas easyga uu ku dhiman doono, wallahi intaan wakti iyo lacag gelinay iyo iskuol ma anaan gelinin, ay tiri. Intaan wakti ku khasaarinay iyo intaan fakar gelinay cunugaas ma anaan gelinin. Anigana waxaan hadda go'aansaday, bay tiri, intaan iskuolka joojiyo oon Soomaaliya aado inaan malcaamad ama dugsi galo oon Qur-aanka soo xifdiyo. Waa fiiri qofka, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Kama taga dhalinyaro, oday, qani, faqiir, madax, miskiin, dumar, rag, dadka dhan way u siman yihiin, dadka dhan way u siman yihiin. Marka waxaa qofka fiican inuu xusuusto mar walba naftaada inaad ku waaniso. Waad dhimanaysaa, maraad dhimanaysa ma ogin, inaad ku waaniso. Nin waxaa jiray muslim ah oo shaacir ah, gabayaa ah, wuxuu lahaa hadal xikmadda uu leeyahay: ay cabdu kam yaraaka Allahu caasiya xariisan cala addunya walilmowti naasiya, anasiita liqaa'a Allahi walaxda wathara wayowma cabuusan tashiibu fiihi nawaasiya, walow ana alcabda lam yalbas hiyaaba min attuqa tajarada curyaana walow kana kaasiya, walow ana addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Hadduu adduunku, wuxuu leeyahay, addoonow, meeqebu Ilahay ku arkay adoo caasinaya? Adduunya waad ku dadaashay, geeridii waad halmaantay. War luxudkii iyo qabrigii miyaad halmaantay? Ma og tahay hadday adduunku qof u joogi lahayd, nebiga Ilaahay baa xayi baaqi a noqon lahaa, nabiga Ilahay baa joogi lahaa. Laakin Allaha kataba almowta cala jamiic. Qof kasta wuu dhintay, Nebi Maxamed baa dhintay, dadka way dhimanayaan. Waa kii nebiga Ilaahay uu ku lahaa, Nebi Maxamed markuu Ilaahay la hadlayay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebi Maxamedow, qofna uma anaan yeelin inuu adduunka ku waaro, may dhici karto. Haddaad adigu dhimatay, laakiin yaa joogi doona? Qofna ma joogi doono. Marka ikhwaani, qofku waa inuu horta kow caqiideeyo o ogaado mowdku wuu imaanayaa, shaki male. Mas'alada labaad waxaa weeyaan, haddaan ognahay mowdku inuu imaanayo, intaana masalada ka gudbin, waxaa jira athar ka hadlaya ummaddii nagu horeysay, Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa la yidhi wuxuu la fariisan jiray ardaydiisa. Nabiyullaahi Sulaymaan isagoo maalin la fadhiya ayaa waxaa u yimid nin socda oo dadka iskala socda, dadku isaga yimid. Si u soo socday ninkii, nin ka mid ahaa dadka meesha fadhiyey, waa taqaanaa malaa'igtu calaa suurati bani aadam bay ku timaadaa mararka qaarkood, ayuu si xun u fiiriyey. Ninkii buu la yaabay sidii qof la yaaban, wuuna iska baxay. Ninkii marka wuu naxay, wuxuu yidhi: Nebi Sulaymaanow, ninkii yimid muxuu saa igu fiirinayay? Markaasuu wuxuu yidhi: Niyo horta ninkii yimid mawdkii wuxuu ahaa, malagii geerida qaadi jiray, nafta qaadi jiray, malak mawdkii. Marka dee wuxuu u yimid ma garanayo, laakiin inuu si xun ku fiirinayo un baan arkaya. Waxaa dhici karta inaad ku jirtid qolada maanta dhimanaysa. Markaasuu ninkii wuu fahmay inuu dhimanayo. Wuxuu yidhi: waxaan kaa codsanayaa inaad dabaysha amarto. Waa Ilaahay wuxuu Nebi Sulaymaan dabaysha looga dhigay gaadiid, soo mahayn? Oo bilaadil Hindi meesha ugu shishaysa haygu tuurto. Ninkii waa la qaaday, bilaadul Hindi meesha ugu shishaysa marka lagu tuuray, mawdkiiyaaba sugaayaba, meeshaa lagu sugaaya, naftii baa laga qaaday. Waa one minute bay qaadatay dabaysha. Waduwahaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun buu Ilahay leeyahay. Wax yar bay ku maraysaa. Markuu malagii baa soo noqday, Nebi Sulaymaan buu u yimid. Markaasuu yidhi: shalay maxaad ninka saa ugu fiirinaysa? Markaasuu yidhi: waxaan la yaabay ninkaa inaan ku dilo aqsaa bilaadi lhindi ayaa ii qoraa, iska wuxuu igu jiraa listiga maanta aan wato. Markaasaa waxaan u yimid ninkaana meesha fadhiya oo sheekaynaya, marka waan la yaabay buu yidhi. Markaasaa isiri buu yidhi, Ilaahay waxaa dhici karta lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran, Ilahay waxaa dhici karta inuu wax keene bal aduu ninkaan iskaga tag, ilaan meel kale kuma dili kara aan loo qorin. Markaan meeshii tagayna isagoo igu sugaayaan u tagay. Wakadalika almowt ayuha alaxiba, meeshaad ka cararaysid, meeshaad u cararaysid inuu jiraaba dhici kartaba, ma ogid adugu. Marka weligaahay isdhihin geeri baad ka fakan kartaa. Anas ibnu Malik ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: alaa uxadithukum biyowmayni wa laylatayni, ma idiin sheegaa laba maalmood iyo laba hameyn oo ah kuwa ugu yaabka badan qofka soo mara? Laba maalmood oo soo marta iyo laba hameyn kuwa ugu yaabka badan. Wuxuu yidhi midda ugu horeysa waa awalu yawmin yujiibuka albashiiru min Allahi ima biridaahu wa ima bisakhatihi. Waa maalinta ugu horeysa, waxaa weeye maalinta ay geeridu ku imaanayso, imaa caro Ilaahay bay kuula imaan wa imaa raalli ahaansha Ilaahay, laakiin khasab way imaanaysaa.
Maalinta labaad waa maalintee? Walyawmu thaani yawmun tucradu fiihi calaa rabbika aakhidan kitaabaka biyamiinika wa ima bishimaalika. Maalinta labaadna waa maalinta Ilaahay lagu bandhigi doono ood hor istaagi doonto adoo keligaa ah, ama kitaabkaaga midigtaad ku qaadan ama bidixdaad ku qaadan. Labadaa maalmood baa qofka ugu yaab badan. Waa labada uu qofku waxa noloshiisa challenge-iga ugu badan labadaa maalin buu face garaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa awalu laylatin waxaa weeye laylatun tabiitu fiiha alqabra, hameenka ugu horeeyood qabri ku barido. Maxaad umalaynaysaa say noqon doontaa noloshaada hameenka ugu horreysood qabri ku barido oo qabriga aad gashid? Iyo habeenka labaadna waa kee? Waa laylatun sabiixatuhaa yowma alqiyaama, habeenka subaxeeda qiyaamadu dhacayso. Adoo qabriga muddo ku jiray subaxii qiyaamadu inay dhacaysa waad ogtahay. Waa qofku waa hadday calaamadihii iyo adduunkii oo dhan isku dhex yaaco oo la yidhahdo qiyaamadii hadday dhacaysaa, asxaabulqubuurka awaamirta la siinayo oo qiyaamadii ay dhacday, muxuu qofku ku sugnaan doonaa? Labadaas baa qofka ugu yaab badan qofka bini aadamka laba habeen oo soo maran. Ikhwaani, mas'alada labaad, waktiga qofku dhimanayo, waana midda maanta muxaadaradeena muhiimadda aan saarayno, waa daqiiqada ugu muhiimsan qofka noloshiisa. Oo maxay dhacday? Waxaa dhici karta inuu yaciishu linsaanu 30 sana, inuu qofku noolaado muddo 100 sano hadduu gaaro xataa. Qofka dadka ugu weyn meeqaabu noolaan karaa? Maalin dhaweyd internetada waxaa lagu soo qoray gabar muslim oo xijaaban oo la yidhi waa qofka ugu weynaa hadda. Waxay u celebrate garaynaysay dhalashadeedii 135 miyay ahayd? 135 waa qofka ugu weynahaan arkay anugu, waan la yaabaynaa 135. Waxaa dhici karta aduu inaad noolaatid 80 sano ama 60 ama 70. Odayaasha dhalinyarada waxaa dhici karta 20 sano ama 30 sano ama 40 sano, Ilaahay baa intaad noolaanaysid. Laakiin marka uu qofku dhimanayo waxaa dhici karta inuu qofku ku dhinto isagoo taaca Ilahay ku dul sugan, isagoo sujuudsan, isagoo cibaadaysanaya, isagoo qur'aan akhrinaya, isagoo xajinaya inuu ku dhinto, isagoo tasbiixsanaya, isagoo Ilaahay xusaya. Midna inuu ku dhinto isagoo macsiye Ilahay gacanta kula jira, nacuudu billahi min dalik. Wa tadhar minhu alaahaat walxasaraat. Markaasaa waxaa ka dhalan doona qofkaas in la arko isagoo ooyaya oo calaacalaya oo hoog iyo ba u yeeranaya. Marka hoog iyo ba'as qofka uu u yeeranayo waa calaamaad ku tusaya qofka inuu ku dhintay nolol aan fiicnayn. Waxaa la yidhaahdaa qofka dadka ugu awooda badnaa oo soo maray muluugta islaamka waxaa ka mid ah Haaruun Rashiid. Ninka awood badan ma jira. Waxaa la yidhi marka roob da'ayo wuxuu arki jiray cirka oo daruur leh, wuxuu dhihi jiray daruurtaanay meeshaad rabtid ku da, meeshaad rabtid aad, ima khusayso, laakiin miraha aad soo bixisid waa la ii keeni doonaa, ayuu dhihi jiray. Miraha kaa soo baxa waa la ii keeni doonaa. Ninkii saas ahaa maalintuu dhimanayey waxaa la yidhi markii naftu ka baxayso wuxuu yidhi hal la igeeye qabriga la ii qoday saan u arko intaana dhimanin. Wuxuu yidhi qabri ha la ii diyaariyo. Qabri baa loo diyaariyey. Wuxuu yidhi ha la i tuso. Qabrigii baa la geeyey. Qabrigii marka la dul geeyey oo uu arkay ayuu fiiriyey, wuu ilmeeyey baa la yidhi. Wuu ooyey, wuu ooyey, raaxadii away, maalkii away, wixii oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi yaa man laa yazuulu mulkuhu, midka aan boqortooyadiisu zuulinow, irxam man zaala mulkuhu, ninka boqortooyadiisu zuushay u naxariiso. Markaasuu ooyu wuxuu yidhi maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya. Maalkaygii muxuu ii taray, awooddaydii maxay ii tartay? Isagoo calaacalayaa nafta ka baxday baa layidhi. Waa ninkii dadka ugu raaxada badnaa, ugu macnaha ugu awoodda badnaa, ragga ugu awoodda badnaa taariikhda soo maray ayuu ahaa. Marka qofku marka uu dhimanayo noloshiisa waa muhiim wey, aad bay muhiim u tahay. Nabigu sal alla alay slam ducooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Ducooyinka nabiga waxaa ka mid ahaa allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha. Ilaahayow maalmaheenna acmaasheenna kan ugu wanaagsan waxaad ka dhigtaa midda loogu khatimo. Duca waxaa jirta adkaaru masaa wa sabax ku jirta oo ducadaas waxaa ka mid ahaa allahuma inii astawdicuka, allahuma inii istawdactukana way sugan tahay, istawdactuka nafsii wa ahlii wa maalii. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal allah alay wasalam allahuma inii astawdicuka diinii wa amaanatii wa khawaatiimi acmaalii. Ilaahayo waxaan wadeeca kaaga dhigay oon adiga kuu dhiibtay. Ilaahayo waxaad ii ilaalisaa aniga marka ugu horraysa naftayda iyo maalkayga iyo ehelkayga, dadkayga. Ilaahayo waxaad ii ilaalisaa diintayda iyo ammaanadayda, wixii laygu aaminay inaan si fiican u guto, iyo khaatumada camalkayga.
Macnaha camalkay kan ugu dambeeyay Ilahay oo adaan kugu aaminay ee ii hagaaji buu nabigu dhihi jiray sal Allah alay slam. Khaatimatu alcamal. Qofka markaas waxaa ka muuqanaysa laba midkood: inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto ama inuu khaatimo xun ku dhinto. Maxaa loola jeedaa marka khaatimada wanaagsan? Waxaan rabnaa inaan balqeexno. Waxay culimmadu dhaheen xusnulkhaatimadu waxaa weeye an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi liltaqaadi cama yuqdibu rabba. Qofka in la waafajiyo intuusan dhimanin ka hor inuu ka dhex baxo oo uu bannaanka ka maro wax kastoo Ilaahay ka caraysiiya. Ilahay baa waafajinaya. Watawbati min adunuub, inuu dunuubta ka toobad keenana in la waafajiyo. Walfiiriya walmacaasi waliqbaali cala aacaat, aacada Ilahay inuu qaabilo, wa acmaali alkhayr. Uma yakunu mowtuhu bacda dalika cala hadihi alxaalati alxasana, markaa kadibna uu saa ku dul dhinto. Waxaa la yidhaahdaa khaatimo wanaagsan. Xadiis waxaa jira Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen oo saxiix ah, Xaakim uu saxiix yeelay, Anas ibnu Malik laga wariyey. Nabigu wuxuu ley sal Allah alay slam: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu. Ilaahay hadduu addoonka khayr la doono, shaquu u dhiibtaa, shaquu Ilahay u dirsadaa addoonka. Waxay dhaheen: qaaluu kayfa yastacmiluhu? Rasuulka Ilah, seebuu u shaqaalaysiiyaa? Maxaa laga wadaa Ilahay baa shaqo u dhiibanaya? Qaala wuxuu yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Intuusan dhimanin ka hor ayaa camal wanaagsan la waafajiyaa, markaasuu ku dhintaa. Waxaan akrinayay qiso nin walaalaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, ayaa wuxuu ka sheekaynayay xaaskiisa dhimashadiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadh waxay ahayd wadaad oo fiican oo xaas fiican ah. Wuxuu yidhi alqa Allahu fii rawcihaa, wax aanan ogeyn baa Ilaahay qalbigeeda ku tuuray. Markaase waxay ku waalatay buu yidhi, walaalow sanadkan xajka igee, xajkaan rabaa inaan tago. Wuxuu yidhi xajkaan geeyey, markaan xajinoon xajkii dhammaysanay buu yidhi, wuxuu yidhi xajka dhan gabadhaas way ooyeysa, darbi bay taagan tahay way ooyeysaa, meel bay keliga taagan tahay way ooyeysaa. Waxaan leeyahay walaali maxaa kugu dhacay? Waxay intaas adkaar bay akhrinaysaa, qur-aan bay akhrinaysaa. Wuxuu yidhi markaan xajka ka soo noqonnay baabuur baan qaadanay, magaalo kaley u socdeen, magaalo kaley aadeen, baabuurka baa dhexda ku gadoomay. Markuu dhexda baabuurka ku gadoomay, wuxuu gabadhii baabuurka meesha ugu hooseysay martay, baabuurkii baa ku fadhiistay, ku seexday. Wuxuu yidhi baabuurkii baa la caalajiyey, waa la toosiyey. Markaan toosinay gabadhii, wuxuu yidhi waan soo qabtay. Markaasi wuxuu yidhi intay gacanta niqaabka ku qabsatay waxay tiri buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo qoslaysa, niqaabkii baa ka dhacay, way qoslaysaa buu yidhi. Markay wuxuu yidhi ay qosashay waxay tiri buu yidhi intay qabsay, walaalow yaa rag way arkeen, niqaabka wejiga iigu duw, ii astur wejiga. Marka wuxuu wejiga u asturay iyo waxay tiri buu yidhi, hebelow raalli ma iga tahay haddaan maanta dhinto? Markaasaan idhi raalli baan kaa ahay. Markaasay tiri buu yidhi reerkaygii igu salaan, waxaana ku dhahdaa aniga iyo idinka jannadaa ballan noo ah oo aan ku kulmaynaa oon isugu imaanaynaa. Markaase waxay tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, naftaa ka baxday. Fiir, waa khaatimo wanaagsan wey, an yuwafaqa alcabdu calaa camalin saalixin licamalin saalixin qabla mowtihi, inuu qofku camal wanaagsan la waafajiyo oo uu ku dhinto. Waxaa ka mid ahaa salafkii dadka saas ku dhintay imaam saxaabigii jaliilkaa la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Abi Sarx la dhihi jiray. Waxaa la yidhi Faatixu Ifriqiya la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada geesiyaasha caanka ah. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi mar walba, Ilaahayow markaad idilaysid salaada subax anoo jamaaca ku tukada idil, buu dhihi jiray baa la yidhi. Fiiriya, waxaa la yidhi maalintii dambe salaadii subax baa la gaaray isagoo jiran. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidka ha laygeeyo. Markaase waxay dhaheen waa jiran tahay, nin weyna waa ta iska joog, maya masaajidka ha laygeeyo. Way soo qaadeen, masaajidkay keeneen. Masaajidka markii la keenay imaamkii salaadii ragcaddii horuu tujiyey, wuxuu ku tukaday baa la yidhi faatixada iyo idaa zulzilad. Ragcaddii labaad markuu imaamku tujiyey oo uu sujuuday baa naftu ka baxday. Sujuuddii ugu dambaysay isagoo ku jira baa naftu ka baxday. Markaase waxay dhaheen saxaabadii nabiga iyo dadkii la joogay, ninkan wuxuu weydiisanayay Ilaahay saan bay ahayd. Wuxuu lahaa Ilaahayow salaada subax igu dil, saanay ahayd. Ilahay baa waafajiyey. Saxaabadii nabiga dhan ikhwaani inta badan intaan akhriyay taariikhdooda waxaa ka wada muuqatay calaamadaas, ayaga oo adkaar akrinaya ama camal fiican ku dhex jira bay dhiman jireen. Waxaa kale oo khaatumada wanaagsan ka mid ah qofku marka uu dhimanayo, qofku khasab wuu ooyayaa, wuu naxayaa, qofku wuxuu arkayaa wax uusan filanaynin, geeridii buu arkayaa. Laakiin markay naftu ka baxayso inuu farxo, markay naftu ka baxayso inuu farxo oo.
La arko qofkii oo qoslaya oo faraxsan. Waxaa jira xadiid nabiga sal alla alay slam laga wariyay, Imaam Albukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waa xadiidu Caaisha um lmu'miniin. Nabigu wuxuu leeyahay: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Qofkii marka uu nool yahay jeclaada marka naftu ka baxayso. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofkii naca la kulanka Ilahayna, Ilahay baa la kulankiisa naca. Caaisha waxay tiri: qultu ya nabiy Allah, akaraahiyatu lmowt? Fakullunaa nakrahu lmowt. Rasuulka Ilaahay, ma waxaad ka hadlaysaa geerida oo la naco? Qof kasta geerida wuu necab yahay, qof kasta wuu naxayaa. Qaala nabigu wuxuu: laysa kadalik, saas ma aha, walaakina almu'mina idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah. Saas ma ahane, markii mu'minka naftu ka baxayso oo loogu bishaareeya naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay iyo jannada Ilaahay, la kulanka Ilahay buu jeclaanaya. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhatih kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ahu. Gaalkuna iyo munaafaqa caasiga markii loogu bishaareeyo na caro iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay, ayuu wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay, markaasuu Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Marka way kala boodayaan. Qofkii isagoo naxsan oo dhahaya ma raba inaan dhinto baa naftu ka baxaysaa, waa naftu ka baxaysaa. Laakiin qof kasta wuu ooyaya khasab. Saxaabadii nabiga iyo salafka way dhici jirtay qofku markuu dhimanayo inuu ooyo, laakiin daqiiqada ugu dambaysa kalsooni baa ka muuqan jirta. Last minute kalsooni baa ka muuqan jirta. Waxaa ka mid ahaa dadka waxyaabaha ugu cajiibsan oo aan qisooyinkaas ka akhriyey Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka. Nabiga aad buu u jeclaan jiray. Wuxuu mar walba dhihi jiray: Mucaado, waan ku jeclahay, ha ka tegin ducadaas. Waa kii dhihi jiray: falaa tadacanna dubura kula salaati inaad dhahda allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Asaga waa ka dhahaya nabigaan gaadiid la saaraa, markaasuu yii: yaa Mucaad, yaa Mucaad. Nabigu wuu jeclaa sal Allah alay slam. Markuu dhimanayay baa la yidhi habeenkii oo dhan wuu soo jeeday. Marka nin Imaam Saksaki la yidhaahdo oo ka mid ahaa a'imada muslimiinta, ardaydiisa ka mid ah oo taabica baa la joogay oo ardaygiisa ah. Wuxuu yidhi sida habeenkii o dhan wuu soo jeeday, wuxuu dhahayay: waagii ma baryey? Markaasaa la dhahayay: maya, waagii ma baryey. Markii ugu dambaysa wuxuu yidhi: waagii ma baryey? Saa layguu baryey. Su allahuma inii acuudu bika min leylatin sabixatuha ila naar. Ilaahay, waxaan kaa maangalay hameen subaxiisi naar la ii jiido baan kaa maangalay. Markaasuu ooyey, wuu ducaystay, ballan buu Ilaahay la galay. Ballanta maxay ahayd baa la yidhi? Wuxuu lahaa baa la yidhi: allaahuma inaka taclamu annii lam akun uxibu dunya lituuli lbaqaa. Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay. Ikhwaani, fiiriya, qof asagoo nool ku dhiiranaya inuu Ilaahay markhaati kaga dhigto waxa qalbigiisa ku jira. Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay adduunka inaanan u jeclayn si aan wax badan ugu noolaado. Allah, waxaad Ilaahay oo markhaati ka tahay adduun inaanan ugu noolayn lijaryi alanhaar, inaan webiyaal socodsiisto, webiye inaan samaysto, licimaarati albuyuut, inaan guryo dhisto ayuu leeyahay, ligarsi alashjaar, inaan geedo tallaasho. Laakiin maxaan ugu noolaa? Waxaan ugu noolaa lidama'i alhawaajir, maalin kulul inaan soomo, maalin kulul inaan soomo baan jeclaan jiray. Wa musaaxamati alculamaa birukab fii xilaqi dikr, iyo markay culimmadu fadhiyaan meelaha xalqooyinka dikriga ah inaan lowyahayga dul saar, inaan ku ciriiriyo oon fadhiisto ayuu leeyahay. Iyo wa qiyaami leyl, habeenkii inaan istaago. Intaasaan Ilaahay u noolaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: allaahuma inaka taclamu annii kuntu akhaafuka. Ilaahay, waxaad og tahay inaan kaa baqi jiray. Ilaahay, waad og tahay inaan kaa baqi jiray. Wa ana alaana arjuuka, haddaan ku rajaynayaa. Raje hadda maantaan sugaayay, maanta wey maalinta aan rajo ka qabay inaad ii naxariisato. Markaasuu markuu muddo calaacalay ayaa waxaa ooyey wiilkii la joogo dhallinyarada ahaa ayaa ooyey oo ardayga ahaa. Markaasuu wuxuu yihi: aduu maxaad la ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yihi: waxaan la ooyayaa cilmigii baa i dhaafay, adduunye iima aadan haynin iyo wax kale eh, cilmigii baa iga go'ay, intaasaan la ooyayaa. Markaasuu wuxuu yihi: haddaan dhinto waxaad u tagtaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, afar saxaabi u tagoo cilmiga ka baro. Cabdullaahi ibnu Mascuud ama Salmaan Al-Faarisi ama Cabdullaahi ibnu Salaam ama Abu Darda, afartaa u tag, cilmiga ka baro. Markii ugu dambaysay isaga oo faraxsan oo qoslaya oo wuxuu shahaadanaya naftu ka baxday. Imaamu Saksaki wuu tegey, wuxuu tegey Kuufuu tegey, Cabdullaahi ibnu Mascuud xalqadiisii buu tegey. Markuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi: Wuu salaamay. Markaasuu wuxuu yihi, waxaan ka imid Mucaad ibnu Jabal oo dhimanaya. Markaasuu wuxuu yihi, maxaad aragtay? Markaasuu wuxuu yihi, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Markii ugu dambeeyeyna dardaarankaasuu igula dardaarmay. Markaasuu intuu Cabdullahi ibn Mascuud ilmeeyey buu wuxuu yidhi, buu yidhi, ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi ijtabaahu wahadaahu ila siraati mustaqiim. Ayaddaasuu akhriyay. Mucaad ibnu Jabal ummad dhan buu ahaa ninkaas, keligiis ummad dhan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin qaanita, Ilaahay ateecay, waana kii markhaati gashanaya inuu Ilaahay ateecay. Wuxuu ahaa xaniifan, mid toosan, walam yakun min almushrikiin, mushrikna ma ahayn, shaakiran liancumih, nicmooyinka Ilaahay u galay wuu ka shukrin jiray. Ijtabaahu, Ilaahay baaba doortay, wahadaahu ilaa siraati mustaqiim, jid toosanna Ilahay wuu ku toosiyey. Waa aayaddii Nabi Ibraahim lagu faaninayay, kaasuu ku dhintay baa la yidhi. Marka qofku xataa ha baqo, ha naxo, marka ugu dambaysa waxaa ka muuqda khaatimada wanaagsan, farax baa qofka ka muuqanaya. Khaatimada wanaagsan waa noocaas, ikhwaani. Khaatumada xun waa maxay iyadu? Khaatumada xun waxaa weeye an takuuna wafaatu linsaani wahuwa, qofka inuu ku dhinto, wahuwa mucridun can illahi caza wajal, isagoo Ilahay ka jeedsaday inuu qofku dhinto, muqiimun calaa masaakhitihi, isagoo caro Ilaahay ku dul sugan inuu dhinto subxaanah, mudayicun limaa awjaba Allahu calayhi, wixii Ilaahay ku waajibiya isagoo dayacaya oo cibaadaadkii aan samaynaynin inuu dhinto. Walaa rayba ana dalika nihaayatu ba'iisa, shaki ma leh hadduu qofku saa ku dhintana waa qof meel xun ku dambeeyey wey. Wuxuu wariyey Imaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, wuxuu ku qoray, wuxuu leeyahay ina axad annaas qiila lahu wahuwa fi siyaaqi lmowt, isagoo naftu ka baxaysaa waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, hebelow laa ilaha ila Allah dheh. Imaam Ibnu Qayim baa sheegay. Markaas faqaala wuxuu yidhi wamaa yugnii canii wamaa acrifu anii salaytu lilahi salaatan walam yaqulha. Wuxuu yidhi laa ilaha illa maxay ii taraysaa, weligay salaad ma tukanin, waxba iima tarayso. Xataa maxaa li laa ilaha illa wuxuu leey maxay ii taraysaa, war laa ilaha illa maxay ii taraysaa, isagoo dhahaya oon dhihin baa naftu ka baxday. Khaatumo xun weeye qofka inuu saas oo kale uu ku dhinto. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qiso oo qisas xaya, waa qisooyin nool oo waaqici ah oo ku sugan khaatumada wanaagsan ku sugan, khaatumada wanaagsan ku sugan. Qisooyinkaas waxaa ka mid ahaa axadu saalixiin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan arkay walad yucaakisu fataad, wiil gabar faduulinayo, gabar buu tiisan ku samaynaya, wax ku samaynaya, uu faduulinaya. Faduul bay dhahaan dadku, waa saqajaannimo. Markaasaan u yeeray buu yidhi, waxaan idhi wiilow kaale, wiil dhalinyaro ah wey. Wuu ii yimid, waan wacdiyey buu yidhi. Wiilkii markaan wacdiyey wuu ilmeeyey buu yidhi. Waa arrin kutusaysa qofka inuu qalbigiisu nool yahay. Markuu ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi wi telefoonkaaga isii sheekhow. Telefoonka iga qorta wuu iga tegay buu, isagoo aad u khushuucsan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib baan wiilkii wacay. Waxaan idhi buu yidhi telefoon baan u diray, telefoonkii uu iga qabtay. Markaasaan idhi buu may garanaysaa? Markaasuu intuu ooyeybu wuxuu yidhi buu yidhi wa kayfa laa acrifu sawtan man caraftu canhu alhidaaya. Hadal saas oo kale ah, seenan u garanaynin hadalkii qofkii ugu horreeyey oo hidaayada itusay, hanuunka itusay, ma codkaasaan iloobi karaa? Markaasaan idhi buu yidhi inaan ku arkaan rabaa. Markaasuu yidhi buu yidhi maalinta maalin buu ii ballan qaaday, maalintaas ii imow. Maalin buu ballamiyey galabkii casarkii. Wuxuu yidhi galabkii baan imid gurigii, albaabkii baan soo gargaraacay, aabbihii baa iga furay, nin oday oo gar labaa iga furay, gar cad leh. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi hebel saaxiibkii baan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay ha kaa sabir siiyo, nakeen waxbaan ku tusaya. Wuu i waday, qabri buu igey, wuxuu yidhi qabrigiisi waa ka wiilkii. Markaasaa wuxuu aad ula yaabay. Markaasaa idhi buu ii sheeg bal maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi wiilkan wuxuu ahaan jiray wiil cajiib ah, cibaadada ka fog, ahlu macaasi ah, salaada aan lagu karaynin. Usbuuc ka hor buu noloshiisii oo dhan bedelay, isagoo dhan wuu isbedelay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu salaada subax isagu noo kiciyo oo uu dadka qofka ugu horreeya khayrka noqdo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalin xataa mahan, wuxuu yidhi maanta waa taqaan waddamada muslimiinta qofku markuu dhintaba horaa laga duugaa. Wuxuu yidhi maanta ayuu wuxuu yidhi masaajidku uu kusoo tukaday duhurka, masaajidkii uu iska fadhiistay. Maxaa yidhi aabba soo bax. Markaasuu maya, qur-aan baan akhrisanayaa.
Qur-aankii markuu muddo akhristoo meeshii fadhiyey ayuu wuxuu yidhi soo kacay, wuuna soomanaa buu yidhi. Guriguu soo galay, wuu isduuduubay buu yidhi. Wax yar kadib wiilkii oo meydahan aragnay buu. Waa soo duugnay, galabtaa la duugay meydkii, qabrigiisiina wakaas. Fiiri qofkaas, fiiri, waa nin dhalinyaro wuxuu ahaa iska dhunsan. Ilaahay baa hanuuniyey suu u waafajiyo tawfiiqda, suu u waafajiyo. Marka waa calaamad ku tusaysa khaatumada wanaagsan, waana qiso xayi ah oo nool. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray, gabadha la dhihi jiray Asmaa bintu Cumays ayaa waxay warisay Cali ibn Abi Taalib ayay warisay markuu dhimanayay. Markaase waxay leedahay: inna la cinda Caliyin radia allahu canhu bacdamaa darabahu Ibnu Muljim. Cali baan la joogay markuu Ibnu Muljim uu ku dhuftay seefta kadib. Waad ogtihiin Cali wuxuu ahaa saxaabada nabiga dadka ugu cibaadada badan. Mucaawiya oy ishayeen ayaa dadka dhihi jiray Cali ii tilmaama. Markaase waxay dhihi jireen intay ooyaan dadku, waxaan arki jiray hameen mugdi ah isagoo intuu meel fadhiistay oo garkiisa uu gacanta ku qabsaday ayuu wuxuu naftiisu la hadlaya. Markaasuu wuxuu leey: yaa dunyaa yaa daniya طallaqtuki halaathan laa rajcata fiiha. Adduunyadan liidataay saddex dalqadood baan kugu furay, mana ku soo celin doono. Ilaya tasakhrafti, maanaad usoo kay qurxisay, orod kayrkay nin kaloo aniga aan ahayn u tag oo waal, aniga ima waalaysida adduunyay. Isagoo dhahayaan arki jiray bay dhihi jireen, oo marba lug ku fadhiisanaya, iska gedinaya, caawa dhan fadhiya. Waa Ilaahay buu xusayaa, garku haystaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tidhi saan u ag fadhinay, id bicaliyin yashhaqu shahqa. Cali oo waxaan aragnay aad u neefsaday, neef baa ka timid. Markii fa yuqmaa calayhi, wuu miyir daboolmay, wuu suuxay. Waa nin sakaraadoo dhimanay. Nin baa dilay dhalinyaro ah oo manhaj qariban wata oo lagu yidhi Cali wuu dhunsan yahay, wiil yaro khawaariji aha dilay oo Cali u dilayay inuu isdhahayay Cali wuu khaldan yahay dil, isagaa khaldanaa. Laakiin markuu dilay Cali ibnu Abi Taalib, waxay tiri wuu suuxay xoogaa. Markuu suuxsanaa, uma yafiiqu, wuu soo miyirsaday. Xoogaa markuu soo miyirsaday, wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay bay tiri: marxaban marxaban, alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana aljannata waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fanicma ajru lcaamiliin. Fiiri, waa uu nool yahay weli. Wuxuu leeyahay Ilaahigii waxaa mahadle ballantiisii noo xaqiijiyey, ballantuu noo qaaday run buu nooga sheegay, asagaa na dejiyey meeshaan rabnay, jannadiibuu na makansiiyey, meeshaan rabnaan jannada ka gelaynaa maanta. Markaasuu wuxuu yiri bay tidhi: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Waxaa Ilaahaygii mahadleh murugadii naga dulqaaday. Murugo waan fakari jirray, waan murugoonaynay, cabsi baa na haysay, Ilaahay baa naga dulqaaday maanta, mahad Ilahaygaasaa iskale. Markaasuu wuxuu yidhi bay tiri: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Maanta meeshaan taagnahay oo kale ninkii shaqaysanayo u shaqayso, ninkii shaqo qabanayo meeshaan u shaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Meeshaan oo kale dadka tartamaya u tartama ayuu yidhi bay tiri. Muddo kadibna naftii baa ka baxday. Waa khaatimo wanaagsan wey. Waxaa jira risaalan waxaan ka akhriyey nin indhool ahaa, dariir ahaa, waa sheekh qaari ahoo Kuwaiti ah oo caan ah oo Moxamed Alcuthmaan baa la yidhahdaa. Sheekhaas culimmada Kuwait buu ka mid ahaa, quraada ah oo la yaqaano oo aadka loogu yaqaanay salaax iyo wanaag iyo qur-aan akhris. Wiilkiisiibaa wuxuu ka sheekeynayaa marka sheekhaasu dhimanayay. Markaasuu wuxuu leeyahay marka ajashiisii soo dhowaatay, uu jiraday isagoo aada u xanuunsan ayaan maalin emergency isbitaalka u qaadnay maqribkii cishaha dhexdooda. Markaan sii wadnay dariiqa ayuu wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, maanta waxaa dhici karta inaad keligaa soo laabato. Waxaanan kuu sheegayaa maqribkii iyo cishihii gurigaan kusoo jamciyey. Musaafir baan ahayoo maqribkii waan tukaday, cishihiina waan ku daba daray markaan tukanayay. Marka wuxuu isagoo ila hadlaya ayuu wuxuu leeyahay, indhool buu ahaa ninkaan, waxba aan arag, ayuu wuxuu waxaan arkay isagoo meelaha daadaawanaya oo dhulka fiirsanaya. Markaasaa iri: maxaad aragtaa, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: ma ujeedaan miyaa waxa aan arko? Markaasaa iri: maya. Markaasuu yidhi: waxaan u jeedaa malaa'ig buuxisay jidadka, dariiqa dhan malaa'ig baa ka buuxda aan marayno. Markaasaan la yaabay buu wuxuu yidhi mar walba kulamaa nataqadam yaqtaribuun, mar kastoon sii hormarno way soo dhawaadaan, way soo dhawaadaan. Markaasuu leeyahay: ma aragtaan Malaa'igtii ma ujeedaa su u socday? Wuxuu yidhi waxaan gelinay qolkii emergencyga. Markaan qolkii gelinay buu yidhi, qolkii oo dhan baa ciriiri noqday. Wuxuu leeyahay buu yidhi, qolku waa ciriiri, waa laga soo buuxsamay, malaa'ig baan u jeedaa, wuu daawanaya, meeluu fifiirnaya, wuu dhintay. Wuxuu yidhi annagoo ka taagan buu dhintay. Wuxuu wiilkaasi ku dhaartay markii qabriga aan aabbahay dhigay buu yidhi, anaa iilka dhigay buu yidhi. Markaan wuxuu yidhi iilka dhigay oo la yidhi aabbaha kaale ciidda iilka u samee oo qabriga aan dhigay, qabrigii wuxuu furmay buu yidhi madda albasar, isha bini aadamku intay qabatabuu qabrigii kala furmay. Fiir, waa loo jeeda, dadka way ujeedaan, dadkii dhan way takbiirsadeen, qabrigii baa kala furmay. Waxaa furmaaya iilka, meesha yartoo la yidhahdo iilka qofka la dhigo baa kala furmaysa, way waasic noqotay, way waasic noqotay. Wuxuu yihi waan u xiray, waa ku dadnay. Waa khaatimo wanaagsan weeye. Nin qaari'i qur'aan ah oo xaafid ah oo culimo ah oo saas ku dhimanaya, khaatimo wanaagsan weeye oo loo jeedo oo aan lahayn wax shaki aan lahayn. Waxaa ka mid ahaa ikhwaanii dadka khaatumada wanaagsan ay ka muuqatay, mar walba aan la yaabo wiil yar oo wadaad sheekh qisooyin waxaa jira qisas uu ka sheekeeyey axad saalixiin oo rasaa'il qora, wadaadkan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xasan la yidhaahdo baa yaan qisadan ka akhriyey. Wuxuu leeyahay wiil yar oo waxaa jiray, waa qisa hadda waa xadiid oo dhacday. Wuxuu yidhi yowmuljumca, maalin kastoo jumcadaa safka horu ku tukadaa isagoo qamiis cad wata. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa 10 sano, 10 sano u jiraa. Jumco kasta safka horu ku tukadaa, qamiis cad buu wataa. Wuxuu yidhi jumcadii dambaan waayey, jumcadii labaad baan waayey buu haddana. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaa ku garab tukan jiray aabbihii. Aabbihii baan u yeeray markay jumcada dhammaato, waxaan ku idhi buu yidhi, wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ma arag jumcadii hore, jumcadaana ma arag. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi intuu ooyey, lama yaabani wiilkii inuu dhintay ee waxaan la yaabanahay suu ku dhintay. Markaasaa inuu yahay bal waran. Wuxuu yidhi jumcadii lasoo dhaafay ayuu wiilka wuxuu yidhi buu yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan salaada jumcada u degdego. Markaasuu wuxuu intuu qubaysto oo qamiis cad xirtay buu wuxuu soo baxay subaxii markay 9-ka ahayd, subaxii 9-ka, 9 in the morning buu soo baxay. Wuxuu yidhi isagoo soo ordaya ayaa baabuur ku dhacay wiilkii, wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi wiilka waxaa ka mid ahaa calaamaadkiisa dadka ka yaabiyey salaada subax isagaa cidda u kiciya. 10 sana u jiraa. Wuxuu yidhi markuu baxo ciyaalka waxaa la siiyaa doolare iyo waxaas iyo ay candy iyo waxaasi ku gataan. Wuxuu yidhi wuxuu kusoo gadaa cajalado maxaadarooyin ah, markaasuu dadka u qaybiyaa. $5 hadduu helo, 5 shilin hadduu helo, cajalada maxaadarooyin uu kusoo gadaa, dadku u qaybiyaa, dadku wacdiyaa. Dadku waxay u yaqaanaan wiilkii yaraa sheekha ahaa. Wuxuu yidhi baabuurkii baa ku dhacay, waa la ii yeeray, isbitaalkaan ugu tegey, wuu suuxsan yahay, dhakhaatiir baa isugu yimid say u badbaadiyaan. Wuxuu yidhi way artay, way riixaan, way riixaan, ma neefsanayo. Waxay leeyihin nafta way ku jirtaa sida ka muuqata, laakiin ma neefsanayo. Wuxuu yidhi saan u kor taagnayn ayaa waxaa la gaaray khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay mu'adinkii. Markuu mu'adinkii yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, farafaca sabiyu usbuucahu, wiilkii intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekhaa ka sheekaynaya. Markaasuu wiilkii muxuu yihi mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Suu u waday oo u ajiibayay u ajiibayay, markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Gacantiina way dhacday, nafti baa ka baxday. Fii wiilkaa yarkaa khaatimo wanaagsan weeye, xusnu khaatima oo dadka ay ujeedaan, ay ujeedaan. Haddii qofku fiir wiilkaa muxuu ku mutay khaatimadaas? Salaadii buu ku dadaalay, dadkii buu salaada u kiciyey, cajaladuu qaybinayaa, dadkiibuu wacdinayaa, khayrkiibuu samaynayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma dayaco qof wanaag sameeyey ajirkiisa, Ilaahay ma dayaco. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax u sahla, Ilahay baa u sahlay. Waa arrin cad oo muuqata inuu wiilkaasi wanaag ku dhintay, waana kuwuu Ilaahay lahaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Ilaahay ka baqay, qofkii ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waxay dhaheen rabbigeen waa Ilaahay, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, waa muslim, wuu toosan yahay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa markuu dhimanayo. Maxay malaa'igtu leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqin, ha murugoonin.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunka annagaa kula jiray, haddana annagaa kula jira, aakhira annagaa kula jira. Ma aadanna arkaynin, laakiin hadda hadalkoodii wuu maqlayaa, wuu maqlayaa isagoo nool nafta ka baxayso. Waan soo sheegnay Cali bn Abi Taalib, waan soo sheegnay wiilka yarka ah, waan soo sheegnay gabadhii. Cabdullaahi bnu Axmed almu'adin nin la yidhaahdo oo culimada caanka ah ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, dadkii hore weliba ah, kuntu atuufu lkacba, maalin maalmaha ka mida kacbadaan ku dawaafayay, wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha, waxaan arkay nin ku dhegan tiirarka kacbada, kacbada geeskeedu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay keliya yaquulu allaahuma akhrijnii min addunya musliman, ilaahayow adduunka anoo muslima iga saar, waxbana kuma darayo. Intaas ku celcelinaya. Marka wuxuu muddo aan fiirinaya, waxaan ku iri buu yidhi, alaa taziidu calaa hada ducaai shay-an, ducadan maad wax kale ku darsatid ood ilaahay baridid. Faqaala wuxuu yidhi, low calimta qisatii, haddaad qisadayda og tahay ima aada dhahdeen saas. Waxaa yidhi qisadaadu waa maxay? Wuxuu yidhi laba walaal baan lahaa oo mu'adiniin ah, waa laba nin oo aadaama. Walaalkii wuxuu aadaamayey buu yidhi 40 sanatan, 40 sanuu aadaamayey. Marka wuxuu yidhi uu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi buu yidhi musxafka qur'aanka iisoo qabo. Markaasaan usoo qabtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan ilaahay markhaati idinkaga dhigayaa kan iyo waxa ku qoranba inuu ninkanu ka gaaloobay. Kan iyo waxa ku qoranba inuu ninkanu ka gaaloobay oo uusan aaminsanayn. Markaasaa wuxuu yidhi sheekadii ciddii niyad jab bay ku noqotay, wuu dhintay. Walaalkii kale oo mu'adin ahaana sidii oo kale ku dhintay, waa isla calaamad. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, maxaa dhaqan u ahaa walaalahaas? Markaase waxay dhaheen buu yidhi, kaana wuxuu yidhi kaanaa yutaabicaani cawraati nisaa, waxay raacraaci jireen dumarka cawradooda. Waa niman zinaysanaya oo dumarka qaqaawan daawanaya oo cawradii dumarka daawanaya oo haddana aadaamaya. Marka waa qof daahirkiisa fiican yahay, baatinkiisana xun yahay. Waxaan qisadaas markaan akhriyey waxaan aad ula yaabay, waxaa dhici karta dhallinyarada maanta inuu ninku caawa dhan filmaan xunxuna daawado, webseeryo xunxuna inuu galo, keebal inuu daawado, dumar qaaqaawan inuu daawado, inuu u malaynayo inuu wax fiican daawanayo. Laakiin ha ogaado qofka waa calaamad ka mida calaamadda khaatumooyinka xunxunka ah, qofkaas oo ka mida calaamooyinka xunxunka ka mida. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qiso kale waxaa jira Imaam Ibnu Qayim uu sheegay oo ka mid ah khaatumada xunta. Wuxuu leeyahay niman waxaa jiray muslimiin ahoo sadaqaadka inay soo ururiyaan loo diray, sadaqaday soo ururinayeen. Marka nin waxaa jiray ka mid ah oo nin wanaagsan u eg, laakiin macaasi buu qarsan jiray. Macaasi buu qarsan jiray. Marka waxaa ka mid ahayd tubaakadu yuu cabi jiray, intuu sigaar camal ka dhigo, waa dadka sigaarka iyo waxaas yaa caba. Wuxuu leeyahay nimankii mudday socdeen, sadaqay ururinayeen. Maalin maalmaha ka mida ninkii si kedis ah buu ku dhintay. Markuu dhintay ayaa wuxuu yidhi nimankii la socday baa waxay damceen inay god u qodaan, waxay qabriga ku qodaan bay waayeen. Way raadiyeen, way raadiyeen, waxay soo heleen nin reer baadiyaha, waxay ka soo heleen faas. Faaska waa taqaanaa dhulka lagu qodo. Markaasuu wuxuu yidhi, niman yahow, xoolo waxaan ka leeyahay arigaas yarka ah iyo faaskaas iyo qori. Qoriga waan ku ugaartaa, faaskana arigaan ku ootaa, haddaad qabriga ku qodataan iisoo celiya, iisoo celiya. Saani waa yahay. Wuxuu yidhi qabrigii markaan qodnay oo iilkii la gaaray meesha qofka la dhigi lahaa ayaa dhagax baa isku xiray. Dhagaxii waan burburinay, waan burburin weynay, intaan wixii faaskii iyo daabkii si kala bixiyey. Waan naqaanaa marka la rabo mindi camal in dhulka loogu qodo, ayaan mindi camal ugu qoday buu yidhi. Markaan dhagaxii ku bixinay oon meesha ka bixinay, ninkii waan duugnay. Ilaahay wuxuu qadaray nimanka faaska afkiisay meesha kusoo iloobeen, waxay soo qaadeen daabkii keliya. Markii banaanka u baxeen baa la yidhi oo ciiddii ninkii lagu rogay faaskii ma hayno. Way baareen, way waayeen. Nin baa yidhi ammaan kaga soo tagnay meesha. Markaasay ninkii u tageen, waxay dhaheen saasaa dhacday. Wuxuu yidhi haddaydaan ii keenin faaskayga idinka dhan waa idin laynaya. Qori buu u qaatay. Nimankii way noqdeen, qabrigii bay qodeen, waxay u tageen oy sheegeen, waxaan u tagnay bay dhaheen ninkii oo inta lugihiisii, wal fiiriya qisadan waxyaabaha cajiibka, lugihiisii inta la soo jabiyey oo qoorta gadaal loo saaray oo gacmihiisiina dhuunta loo geliyey oo faaska afkiisii la furay oo la ballaariyey baa qoorta loo geliyey.
Markaasaa waxaa la isku xiray lugihiisii iyo qoortiisii iyo gacmihiisii baa isku xiray. Waa id alaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, waa aayadda Qur-aanka ahayd. Wuxuu yidhi afkiisa iyo sankiisana mililkii tubaakadaa ka da'aysa, dhacaankeedii baa ka da'aya. Wuxuu yidhi nimankii intay naxeen shoogeen ba iyaga dhan kala carareen. Ninkii reer baadiyahana wuu toobad keenay, nin saalixa buu noqday baa layidhi. Ninkii qabrigii baa lagu, isagoo sidii u xiran ayaa qabrigii ciiddii lagu rogay. Markaasay culimmadu waxay sheegeen, ikhwaanii, dadka macsiyada qarsada waxaa u dambaysa inta badan calaamad xun baa ka muuqata markuu dhimanayo. Wuxuu kaloo Imaam Ibnu Qayim ka sheekeeyey nin waxaa la yidhi wuxuu ku dhibaataysnaa bahasha layahay muusikada, heesuhu jeclaan jiray, hees buu dhegaystaa. Waa nin tukado oo muslin ah, muusig unbuu dhegaystaa. Markuu dhimanayey ayuu Imaam Ibnu Qayim wuxuu leey, waxaa la yidhi hebelow laa ilaaha illa Allah dheh. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu muusig ciyaaro. Wuxuu leeyahay tararan taran tan tan tararan taran tan tan. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin war laa ilaaha illa Allah dheh. Markaasuu wuxuu leeyahay tararan tan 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 tan, waa wuxuu akrin jiray. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim asagoo wixii akrinayuu ku dhintay. Fiiri, waa khaatimo xun wey. Wuu diiday laa ilaha illa Allah, wuu diiday. Waxaad iila yaab badnaa qiso Ibnu Najaar sheekh la yidhaahdo kitaabka taariikhda uu leeyahay wuxuu ku sheegay qiso nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Ibnu Siqata ayaa wuxuu la joogi jiray Abu Isxaaq Ashiraazi, sheekha la yidhahdo la joogi jiray. Waa nin dhalinyaro oo wuxuu abalay xaafid ah Qur-aanka ah. Maalin maalmaha ka mida buu sheekha si xun ula hadlay, si qaab daran. Sheekha marka wuxuu ku yidhi ijlis ashumu minka raa'ixata alkufri. Wuxuu yidhi niyow gaalnimaa kaa uraysa ee fadhiiso. Waa mucjiso weeye, mucjiso weeye. Qofka dadka qofka muslimka firaasuu leeyahay, weliba culimada. Marka wiilkii uu saas ku yidhi, wiilkii wuu fadhiistay, wuuna madax adkaa. Muddo kadib ayay muslimiintu Roomaankii waxay u qoreen waraaq. Markaasaa la yaa waraaqdan geynaya, si anaa qaadaya. Waraaqdii buu qaaday, wuu geeyey. Wuxuu arkay baa layidhi gabar nasaaro ah oo Romaanka ka mid oo aad u qurux badan oo nin nimanka madaxda ka mida u dhalay. Waraaqda intuu geynayey buu gabadhii jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi gabar yahay inaan waxaan rabaa ku guursado. Markaasay tiri anuu qof muslima ma guursanayo. Muslimiinta iyo Roomaankana cadaawad badan baa markaa ka dhexaysa. Waxay tiri waxaan kugu guursanayaa keliya hal shardi, inaad gaalowdo ood nasaarada qaadato. Markaasuu ka taraduday, mudduu ka taraduday, nasaaradiibuu qaatay, naagtiibuu la tegay. Diintiisii o dhan naagtaas uga xishay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira muslimiin oo naaga caddaana iyo Isbaanish iyo balaayo iyo madow iskala degan, diintoodii o dhan iibsanaya. Fiir, diintiisi intaas uga xishay. Ninkii Ilaahay baa imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Labadiisii dhinac jirkiisii haaf haaf qayb waxay noqotay wax sensitive oo haddii waxaa leeyahay daqsi yar uu fuulo wuu ooyaya, wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay iga fujiya, iga kiciya, ilaa laga ilaaliyo. Hal daqsi ma ku degi karo. Qaybtii kale way qalashay, haddii maqas lagu googooyo ma dareemayo. Waa jirkiisi, waa laba qaybood, haaf haaf baa laga dhigay. Gaaladii way naceen dhinacaan marka isaga dhanba milil iyo madax baa ka socota, wuu googo'ay. Way soo qaadeen, Baqdaad bay keeneen. Baqdaad markay keeneen ayaa waxaa u yimid raggii culimada ah oo saaxiibadiisa ahaa. Waa gaal weli, nasaaradiibu haystaa. Markii waxaa leeyahay uu dhimanayey iyo waxay dhaheen maxaad ka xusuusataa Qur'aankii aad taqaanay? Markaasuu wuxuu yihi waxaan ka xusuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay jeclaan lahaayeen dadka gaaloobay inay maanta muslimiin ahaan lahaayeen, bay jeclaan lahaayeen. Isagoo saas dhahayuu ku dhintay. Waa khaatimo xun weeye. Waxaan wax yar ka sheekaynaynaa calaamaadka lagu garta khaatimada wanaagsan. Waxaad moodaa dadku markay khaatimada wanaagsan dhegeystaan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Qofku wuu jeclaanaya, qofku niyadiisa way kacaysaa qofka. Marka waa in khasab calaamaadkii la sheego suu qofku u raadiyo. Qofku wuu raadin karaa, laakiin haddana khasab kama dhigi karo. Soomaalida waxay dhihi jireen nin sheekh oo darsi akrinaya waxaa soo ag fadhiistay oday reer baadiye ah. Markaasuu sheekhii baa wuxuu yidhi xadiidka wuxuu akhriyay qofkii jumcada dhinta jannadu galaa. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii hameenka maalinta jumcada ama hameenkeeda dhinta oo qabri la geeyo marka la duugo jannadu ku jiraa. Suu sheekha waxay lahay dalaaqan waa saan anuu damacsanahay, meel kale anu ma aadi doono, taasaan ku dhiman doonaa. Qofku ma ismaamuli karo, aduu waqtigaad dhimanaysa gacanta kuma haysa, laakiin Ilaahay baad weydiisan kartaa, waadna ku dadaali kartaa.
Waxaa ka mid ah calaamaadkaas annutqu bitawxiidi cinda almowt, qofku markuu dhimanayo inuu tawxiidka ku hadlo. Malu fiirsada. Waxaa ka mid ahaa axaadiista nebiga, Imaamu Xaakim iyo keyrkii ay wariyeen xadiidkan kitaabo badan ku sugan yahay, nebiguna man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa dakhala janna, qofkii laa ilaha illa hadalkiisa ugu dambaysa jannadu gelaya, jannadu gelaya. Waxaa ka mid ahaa qiso dhacday. Waxaa jirtay dadkii salafka ahaa nin ka mid ah, weliba a'imadii wuxuu ka mid ahaa Imaamu Albukhaari uu wax ka wariyey mid ka mida buu sheekh u ahaa. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ninka sheekha markuu dhimanayay ardaydiisi baa la joogtay, markaasay waxay damceen inay laa ilaha illa Allah dheh dhahaan sheekha, way ka xishoodeen. Mid ayaga ka mid ahaa marka wuxuu soo akhriyay xadiidkii, wuxuu yidhi xadahanaa fulaan, hebel ba xadiidkaa noo sheegay, hebel baa noo sheegay. Sanadka xadiidka markuu soo waday oo uu soo gaaray saxaabigii ayuu wuxuu yidhi sheekhii qaala rasul lah sal alla alay slam man kana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah, qofkii laa ilaha illa hadalkiisa ugu dambayso dakhala jannata, jannadu galaa. Sheekha nafti baa ka baxday. Fiiri, waa laa ilaaha ila Allah haddii weliba asagoo xadiidkii buu kusoo arooriyey, waa markii ugu dambaysay. Haddii qofku maxaa dhacda oo dadku ay isweydiiyaan inta badan muxaadarooyinka markaan ka hadlayno, dadka inta badan waddankan koomay galaan, waxaa dhici karta inuu 10 beri ku jiro, hadda maba hadli karo qofkii, mashiinno iyo balaayaa ku xiran. Haddii ikhwaanii qofku asaga oo laa ilaaha ila allah yiri uu accident galo oo hadal kale uusan uga dambayn oo kooma uu bil ku jiro oo uu dhinto, aakhiru kalaami laa ilaha illah weeye. Hadalkii ugu dambeeyey oo ku hadlay baa la fiirinaya. Waa saas waxa laga hadlayo. Waxaa ka mid a qofku inuu shahiidnimo ku dhinto. Waxaa ka mid a qofku isagoo ghaazi oo duulimaad ku jira inuu dhinto. Waxaa ka mid a qofku daacuun inuu u dhinto ama calool xanuun, shubanka iyo daacuunka iyo u dhinto. Intaasoo dhan xadiis baa sheegaysa. Waxaa ka mid a cudurka la yidhaahdo salka, waa waxay dhahaan culimmadu waa TB da cudurka la dhaho oo feeraha qofka ka gala hadduu qofku u dhinto. Waxaa ka mid a mowtu lmar'ati fii nifaasiha, dumarka oo umul raaca ama dhiig dhalmada ku dhinta ama umusha ku dhinta. Waxaa ka mid ah qofka ama derbi ku dumo, guri baa ku dumay, ama wuxuu ku dhintay qarqi, biyuu ku qarqoomay, ama waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkaas wax kasta oo awoodda bini aadamka ka baxsan qofka ay disho. Xadiidka ka hadlaya masaa-ishaas waxaan arkay Imaamu Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin oo dhahaya xataa dadka accidentiga baabuurta ku dhinta way soo gelayaan, way soo gelayaan, sababto waa wax awoodda bini aadamka ka baxsan. Waxaa la sheegay dabka iyo qarqiga iyo hadmiga iyo wixii lamida, waa in guri kugu dumo ama uu qofku uu ku dhinto biyo ama wax lamida. Waxaa ka mid a habeenka jumcada ama maalinteeda qofku inuu dhinto. Waxaa ka mid a qofka carqal jabiin ku dhinto, isagoo dhafoorkiisu dhididayo. Culimada qaar baa waxay ku fasiraan, waxay dhahaan waa qofka haddii marka naftu ka baxayso qofka wejigiisa iyo dhafoorkiisa dhidid laga arko tiro badan, waa ahlu janno. Waad garanaysaa nabiga sal alla alay slam markuu dhimanayey waxay Caaisha leedahay kaana yamsaxu alcarqa can jabiini, midigtu gacantu iskaga tirayay dhafoorka dhididka ka daadanaya. Marka intuu baaquli isa soo agdhigay, intuu saa isaga tiray dhidid aad u tiro badan yuu biyo camal isaga shubay nabigu sal alla alay slam. Marka waa calaamad caddaynaysa khaatimo wanaagsan. Culimada qaarna waxay ku fasiraan xadiidkaas maya waa qofka isagoo shaqaysanaya oo dhiidaya dhinta. Labadaasba waa lagu fasiraa carqal jabiinka. Waxaa ka mid a ikhwaani qofku inuu camal wanaagsan ku dhinto, wuxuu raba ha noqdo camal wanaagsan. Xadiidka nabiga sal alla alay slam waxaa jira man qaala laa ilaha ila allah ibtigaaa wajhi illah khutima lahu biha dakhala janna. Qofkii laa ilaha ila allah dhaha ilaahay dartii buu u yidhi, waa loogu khatimay, jannaduu gelayaa. Waman saama yowman ibtigaaa wajhi illah, qofkii maalin ilaahay dartii u sooma oo loogu khatimo jannaduu galay. Waman tasadaqa bisadaqatin ibtigaaa wajhi illah, qofkii sadaqa baxsado oo loogu khatimo jannaduu galay. Fiiri, haddii xataa sadaqa aad bixisid oo lagugu khatimo. Tuulo yar oo Minnesota, Minneapolis, Minnesota ku taalo, Minneapolis u dhow, yar wadaad imaamka ah ayaa wuxuu ii sheegay maalin bay masaajidka fundraising ka sameeyeen. Marka wuxuu yidhi walaal taraagla ah, taraag buu wadaa, ayaa wuxuu isku qoray 500. Wuxuu yidhi habeenkii buu isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi walaalo waxaan rabaa caawa sadaqadii in layga soo doono. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddee waa hameen bar eh, waa 6 saac hameennimo, subaxii aan ku nimaadno. Maya, waxaan rabaa sadaqadaa in layga soo doono, bishardina waa inay accountka masaajidka ku barida caawa.
Oyna jeebkaaga ku baryin. Wuxuu yidhi markuu igu adkeeyey oo uu dhaartay yaan doonnay, lacagtii baan ka soo qaadnay, ATM machine bay ku deposit gareeyeen. Markaan subaxii wuxuu yidhi ninkii taraagga la waday uu u yimid, wiilkii waa meyd. Fiiriya, waa nafti way ka baxday, isagoo meyd ah loo yimid oo hurda. Waa qofkii sadaquu baxsaday waa loogu khatimay, khaatimo wanaagsan weeye. Malaynaya xadiis weeye, labadaba axaadiis baa ku timid, isagoo mala fiican malaysanaya ayuu dhintay. Waxaa ka mid ah qofka oo saan hore u sheegnay, isaga oo camal wanaagsan samaynaya ku dhintay, ay camal. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadal qiimo badan uu leeyahay, sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah qofkii shay caado ka dhigta wuu ku dhintaa, qofkii wax ku dhintana waa lagu soo saaraa. Fiiri, waxbaad caado ka dhigatay khayr ah, waad ku dhimanaysaa, haddaad ku dhimatidna waa lagugu soo saaraya. Haddaad xajka ku dhimato adoo la beegsanaya lagu soo saaraya, labayk allahuma labayk dhahaya ayaa lagu soo saaraya. Waxaa uu kusoo khatimaya muxaadaradan calaamaadka lagu garta khaatumada xun, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa ugu horeysa qofka in macsiyo isagoo ku dul sugan uu ku dhinto, waxay rabtaa noqoto. Oo qisooyinna waan kasoo sheekaynay. Waxaa ka mid ah weliba waxyaabaha aan inta badan culimada aan qisaska ka aragnay, dadka heesta ama sigaarka ama khamrada, waxyaabaha noocaas oo kale, ama waxyaabaha shaxda iyo waxyaabaha shadranjiga, waxyaabaha la ciyaaro joogteeya, waxaa la iyagoo samaynaya ku dhintaan, iyagoo samaynaya ku dhintaan. Waxaana dadka lagu gartaa calaamadooda ugu weyn hadduu qofku markuu dhimanaya laa ilaha illah uu diido. Waxaa dhici karta qofku inuusan awoodin inuu dhaho, macnaheedu maa inuu marba ehlu naar yahay, laakiin hadduu diido u dhaho ma dhihi karo. Waxaa la wariyey qisas dad dhahaya kelimadaad dhahaysaan dheh, buuraha ayadaa igaga culus, carabkayga dhan ma kari karo, ma dhihi karo. Qaar la laa ilaha illah dhahaya, maxaan ka dhahaa, saqaraan ku jiraa waan u jeedaaye dhahaya, maxaa laa ilaha illah maxay ii taraysaa? Hadduu qofku saa ku dhinto, waxaa la sheegayey dad Soomaaliyeed oo iyaga oo baadhi ku jira oo baadhiyeynaya intuu meeshii ku duntay ku dhintay, kuwa iyagoo baadhi u socda baabuur wata baabuurka la gadoomay oo ku dhintay ayaa jiray. Waa qofka hadduu ku dhinto marka macsiyo ama isagoo u socda ama isagoo samaynaya, zinadii baa ka mid ah, way dhici karta Ilahay inuu qofka ku dulqabto shayga. Oo marka waa calaamad xun weeye. Ilahay waxaan ka baryayaa calaamadeena inuu khaatumo wanaagsan nagu dilo, marka aan dhimanana inuu Ilahay nagu soo saaro, aakhiru kalimatin oo dhahnana laa ilaha ila Allah inuu ka dhigo. Qofku hadduu laa ilaha ila Allah dhaho markuu dhimanayo waa khaatumo wanaagsan, laakiin macnaheedu taas ma aha qof kasta oo muslima inuu dhihi doono. Waxyaabaha iga cajabi waxaa ka mid ah, maalin baan wiilal yar yar ahoo hadda wiilashaan oo kale ah yaan lecture muxaadara u jeedinayay, markaasaan xadiidkaa u sheegay. Midbaa wuxuu yidhi, macallin, that's good, waa shortcut, iska enjoy garee, waxa rabta iska samee, markaad dhimanaysa laa ilaha illa Allah dheh, jub jannada hore ka gelaysaaba, waa shortcut. Saas easy uma aha, saas ma aha, keliya ma aha waad dhahaysaa waad gelaysaa, maya. Qofku markuu dhimanayo xaqiiqada qalbigiisa ku jirtay baa lasoo bixinaya, lasoo bixinaya. Qofka waa la cabsiinaya, waa la xoogaya, qofka isaga dhan xoog baa lagu samaynaya. Marka uu naxo oo khalkhalo yaa la leeyahay haye. Hadduu qof fiican aha marka qalbigiisa waxaa ku daabacan laa ilaha ila Allah. Hadduu wax kala jeclaa wixii kaluu ku hadlaya. Waa saa darteed waa inagii dhahayna mid baa hees ku hadlay, mid baa wuxuu sheegay Imaam Ibnu Qayim ganacsada oo marka naftu ka baxaysay laa ilaha illa Allah dhe, ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho khamsa fi khamsa, shan shan lagu dhufto waa 25. Waa ganacsada intii qalbigiisa lacag baa ku weyna, soo ma wixii buu ku dhimanaya. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa aakhiru kalaamina laa ilaha illa inuu ka dhigo. Wallahu yaquul xawi yasiru, jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khair. Laba su-aal keliya insha Allah. Su-aasha koobaad meeshan waxay leedahay, qof oo gaal haddii uu wax kaa deensado ama uu kuu shaqeeyo, lacagna uusan kaa qaadan, uu ku yidhaha uu kuu soo noqona, uusan kuu soo noqonin, lacagtan uusan kaa qaadan, lacagtaas muxuu ku sameynaa?
Haddii qof uusan uu ku shaqeeyo, qofku wuxuu rabaa ha noqdo, oo shaqadii tusaale ahaan qofkii aad weydid, waxaa isku dayeysaa qofkii inaad raadisid ama aada heshid. Hadday dhacdo wakti aad ka samirtay oo qofkii aad weyday ood ka quusatay, lacagtaas waad sadaqaynaysaa, waad isdhaafinaysaa. Aduu ma cunaysid, jeebkaagana kuma baaqi yeelaysid, waa u sadaqaynaysaa, waad sadaqaynaysaa. Gaalada wax way sadaqaystaan, laakiin sadaqada ajirkeeda meelan, laakiin Ilahay adduunka ku anfaca, waxbay adduunka ku helaan, lakin aakhira waxba kuma helaan. Marka lacagtaa waa sadaqaynaysaa, meelaha macruufkaad ku bixinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaadna sidoo kale iyadana waa diini ku saabsanta. Waxay dhaheen Soomaaliya intuu dagaalka dhicin ka hor ayaan qof nus kiilo sokor ka deensaday lacagteeda oo ah 200 shilin Soomaali. Marka lacagtaas maxay ku sameynaysaa qofkiina mar kale maysan arkin?
Waa sidaan dhahaynay oo kale, haddaad qofka wax ka daynsato oo qofkii aad asagii taqaanid isagaad siinaysaa. Haddaadan aqoonin dadkii asaga hadduu dhintay, dadka warasadiisa oo dhaxalka iskale baad siinaysaa. Haddaad dhaxalkiisa dadkii lahaa aad weydo oo qofkaan aqooninba, lacagtaa waad u sadaqaynaysaa. Qofka muslimka ana Ilaahay ajirkeeda inuu gaarsiiyey baad u niyoonaysaa. Adigana macruufka aad samaysay ajir baad insha Allah ka helaysaa, asagana sadaqada ajirkeeda way gaaraysaa qofkaas. Marka u sadaqee qofkaas, lacagta u sadaqee. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyn dadku waxay dalbadeen badi inaa usoo duceysid. Marka caawa maadaama khaatimada inta waxay rabeen inaa u duceysid. Jazaak Allah khayr.
Walaalaha codsanaya in loo duceeyo, waxaa tan ducadan hadda ka horreysay oo ay iisoo sheegeen walaaluhu inay jiraan dad badan oo maalmihii dhoweyd oo masaajidka lacagta la ururinayay lacaga isku qorqoray oo raba wax sadaqaystay, lacaga sadaqaystay oo ducooyin khaas ah raba in loo duceeyo. Qaar waxay rabaan ilmaha in loogu duceeyo, qaar waxay rabaan caafimaad in loogu duceeyo, qaar waxay rabaan waalidkooda oo dhintay in loogu duceeyo, qaarkood ayaga naftooda iyo reerkooda raba in loo duceeyo. Marka waraaqo aad u badan baa lasoo qoray, waraaqihii nuxurkoodiina waa lasoo gudbiyey. Marka duca jamaaci ah baan dadkaasoona u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo danle inuu dantiisa u gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu carruurta jiran caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta inuu hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta inuu noo hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo caawa meeshaan fadhiya ama soo xaadiray muxaadarooyinkan ama codsaday in loo duceeyo oo carruur leh inuu Ilaahay carruurtiisa u hanuuniyo. Dadka ducada codsanaya Ilahay carruurtooda ha u hanuuniyo, Ilahay carruurta ha u islaaxiyo. Ilahay midkaan carruur lahayna carruur ha siiyo. Ilahay qofkaan carruur lahayna carruur ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkaan carruur lahayn dhurriya saalixa Ilahay ha u hibeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu annagana caafiyo, qof kastoo muslima xanuunsan inuu caafiyo, waalidiintana Ilahay inuu caafiyo, waalidiinteeni dhintay Ilahay inuu naxariisto, kuwa noolle Ilaahay inuu towbada ku sugo. Waxyaabaha ugu qariibsan ikhwaani waxaa ka mid ah waraaq baan ilaa hadda hayaa. Waraaqdan waxaan ka codsanayaa insha Allah bal su-aasha ku qoran haddaanan aanan ka soo tegin faylkaygay ku jirtay. Qof baa waraaq soo qoray dhalinyaro ah, weliba sida ka muuqata waa shalay markii muxaadaradii aan jeedinaynay oo ku saabsanayd mashaakisha dhalinyarada. Su-aashaas waxaa ku qorayd waraaqda faylkaygay ku jirtay, waxaa ku qorayd: waxaan ahay gabar dhalinyaro ah. Waxay leedahay TV-ga waxyaabaha laga daadaawado anigu waan iska daayay, go-aan baan ka gaaray inaan iska daayo, laakiin hooyaday aabbahay baan ogolayn inay iska daayaan. Fiiriya, marka waxaan idinka baryayaa inaad hooyadii aabbahay igu ducaysaan inuu Ilaahay TV-ga ka gooyo. Waa carruurtii wey, waa gabar wey wax saas dhahaya. Marka waxaa dhici karta waalidiintaas oo kale in uusan ogeyn, laakiin in walad baari ah. Wallahi ikhwaani, haddaan anuu ilma dhali lahaa oo ilmahaygu intuu Ilaahay hanuuniyo wax mubaax aan anigu u arko hadduu dhibsado uu dhihi lahaa waxaan ka diin ahaan iska daa, anoo asaa ku xurmaynaya iska dayn lahaa. Wax xaaraan ah waaba wax kale. Ilma aad dhashay oo xaaraan waxaan ku dhahaya iska daa, ama munkar ha ahaato ama karaahiya ha ahaato, waxaan ama wax aan ficil ama maalaa yacni ha ahaato, iska daa ku dhahaya ilmahayga kuwaaninaya in uu heer gaaro uu kuu duceeyo adna aadan dareemaynin waa ceeb wey. Marka Ilahi waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu hanuunka ku sugo, waalidkeedna uu Ilaahay jeclaysiiye khayrka, amhaasheeda iyo dadka lamid ahna Ilaahay uu badiyo. Qof kasta oo dan leh muraadkiisa Ilahay baa ogay, muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay waddankeena ha islaaxiyo. Ilahay dadka muslimiinta dhiigooda ha kala badbaadiyo. Ilaahay kelimadooda ha jamciyo. Ilaahay dadka muslimiinta ah oo waddankoodii dhibku ka jira Ilaahay waddanka ha islaaxiyo. Ilaah waddanka islaaxi. Ilaahay innagana kelimadeena jamci meel kastoon joognaba. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah khayr.
Insha Allah, sit down. Sit down.
Laba duco baa kusoo khatimayaa. Qof guursaday oo xadiidu cursi ah mar dhow guursaday iyo qof yiri guur wanaagsan ha la iigu duceeyo.
Gabar baa jirtay soo qortay oo tiri, raggii waan kala garan la'ahaye, guur wanaagsana la igu duceeyo. Marka hadduu nin dhalinyaraho diyaar a jiro, inkastoo kelimada mar baa laygu qabsaday intaan idhi nin dhalinyaraho diyaar ah, yaa rag odayaalaha waxay dhaheen odayaasha waad ka tagtay, maxaa uga reebtay? Marka waxaa la yidhi ragga qaarka diyaarka ah, ani Sheekh Cabdiraxmaan baa maxadaro jeedinaynay, gacanta ha taagan. Marka gadaal dumar baa fadhiya, raggiina horay nin walaalaha ka mid ahoo safka hor fadhiya gacanta saan yiri. Markaasaa la maxaa dhacay? Kuwa waxay dhaheen gadaashta xaaskisaa fadhiday. Marka waa saan. Markaasuu le sheekh, idinka ma arkaysaan dadka gacanta taagaya oo gacan saas ayaa arkaya oo kor aan u taagnayn. Marka macnaheedu ma aha keliya inaan leenahay aan u ducayno dhalinyarada keliya, laakiin qof kasta oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ma dhahayno intaan hadda wax kale kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Ilaahay dhalinyarada iyo dadka guurraadska Ilahay inuu guur wanaagsan siiyo. Gabadhaas Ilahay waxaan ka baryaynaa guur wanaagsan inuu siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan ma jiro gabar ama wiil maanta magaalo Columbus Ohio degan oo qof uu guursado waaye, ma jiro, ma jiro, ma dhici karto, waa mustaxiil. Laakiin waxaa dhici karta inuu qofku raadinayo qof aan jirinba adduunka. Dad raadinaysa qof aan adduunka jirinba, haddee inta meelaha warshadaha tagta inaad tirahda hala ii sameeyo ma ahane, xaggee laga helaya qofkaas, xaggee laga helaya? Marka Ilaahay gabadhaas guur fiican oo xalaala Ilahay ha siiyo. Walaalkaa guursadayna reerkiisa Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo isaga xaaskiisa, duriyo saalixana Ilahay ha siiyo. Jazakum Allahu khayran.
Jazahu Allah khayr Sheekh Cabdirasaaq, Ilahay khayr ha siiyo. Insha Allah muxaadarada cawada intaasay ku eg tahay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.